Wafdigii xaqiiqa raadinta ahaa uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaasina ay qayb ka ahayeen wafdigii kale ee federaalka uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, oo shalay soo indhi-indheeyey xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ayaa kulan saacado qaatay waxa ay ku yeesheen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulankaasi ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa.
Waxaanu daba soconnay arrintii ka taagnay xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Ayaantaa buuqa uu ka jiray, la dareemi karaa buuqa dadka shacabka ah ee Soomaalida. Waxaa weeye xilli la nugul yahay, la cabsi qabo, dowladnimadoodu ay daciif tahay, murad badan ay jiraan. Marka walwalka dadka Soomaalida waa dareemaya. Waxaan kaloon ognahay in dhul Soomaaliyeed aan cidina raalli aysan ka noqonayn inay qaadato cid aan lahayn. Sidoo kale cid kalena in lagu xadgudbo raalli kama nihin. Dalalkan deris baan nahay, waa wada nool nahay, waa wada noolaan doonaa. Guddi farsamo ayaa naga nala socday, daraasado horaa jiray, warbixin ayaan diyaarinaynaa. Wixii warbixintaas ku qoran tala soo jeedina ayay tahay in laga wada hadlo, labada dowladood ka wada hadlaan, siyaasiyan uga wada hadlaan, farsamo ahaan uga wada hadlaan, umuurahooda ay xalistaan. Inta ka horreysa waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool magaalada Beled Xaawo, deegaamada kaleba, inay ogaadaan inaan wax dhibi jirin.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa tilmaamay in waxyaabihii ay ku soo arkeen xadka muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay u gudbin doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Dabcan annaga socdaalkayga iyo ujeeddada waxay ahayd inaan soo xaqiijinno siday wax u jiraan. Waxaan ugu mahad celinayaa odayaashii khubarada ahaa ee nala socday oo ayagana inoo xaqiijiyey sida ay arrintu tahay. Kadibna inaan riboortka dib ugu celinno madaxda kale ee qaranka oo lala wadaago si tala kama dambaysa inta loo qaata loola kulma madaxda dowladda Kenya dhigooda, xal siyaasadeedna arrintaa laga gaaro. Maxaa yeele dadku waa walaalo, waa deris, ma kala tegayaan. Wax kastoo soo baxana waxaa loo baahan yahay in xal siyaasadeed ay mas-uuliyiinta ka gaaraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay socdaalkan, wuxuuna ahaa mid muhiimadiisa leh.
Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan xuduudda ayaa wuxuu saameyn ballaaran uu ku reebay shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona lagu wado inay ka wada hadli doonaan madaxda ugu sarreysa labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.